Dee haddii ay ka baqeen islaanta inuu Cabdimaalig afkeeda ay naarta ku gasho, dee Cabdimaaligu geliba baan ku odhanaynaa naarta.
Islaamkana isagu keligii mas-uulka maaha, waxaa ka mas-uula diinta islaamka wixii muslimo oo dhan.
Nimanka hay-adda iyo maqaalkaa ayuu ka hadlay, diinna kamuu saarin, waa gaalana muu odhan, wixii iyagu ka sheegeen ayuunbuu sheegay.
Ninkan waa nin diinta ku talax tegey weeye kowdhe. Marka waxaa la sheegaya Cabdimaalig Muuse Coldoon tan buu u dhashay, Adna Aadanna waa hooyadeene. Wixii saxahuna waa kii qaadanna, wixii kalena daadeer yeeli maynaa.
Ni ahaw islaantaas Adnaada annagoo shakhsiyaddeedana waxba ka sheegaynin oo aan ku gafayn oo maadaama maamo weyn tahay, haddana niyo arrinkaa ay tilmaantay iyo arrimaha laga sheegayo khaladaad badan baa ka muuqda.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiidho la hadal hayay arrin khilaaf baahsan dhaliyey, kaas oo u dhexeeya Doctoraysi Adna Aadan iyo weliba samafale saxafi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba shacab weynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaannu wax ka weydiinay bal arrinkaasi iyo siday u arkaan, waana kuwan qaar ka mid a shacabkaasi.
Cabdiwaaxidoo walaalo, waan kala socday muxuu ahaa baraha bulshada, waan ka arkayey dad arrinkaas si qabiilisan uga hadlayena waanu arkayey. Cabdimaalig Coldoon arrinkii arrinka lagu dhaleecaynaya markaan dib u eegay, maan arag muxuu ahaa meel uu Adna muxuu ahaa gaalnimo ku sheegay ama uu ku gaalaysiiyey, laakiin haayad muxuu ahaa magaceeda Templeton Prize lagu sheegayey baa islaanta abaalmarin ku siisay wax ka beddelka diimeed. Ma garan maayo meel ay dad ka qabatay ee ay samaysay. Adna waxaan u aqaanaa qof marwaa oo Somaliland qiimo badan ku leh, soo saartay dad mihnadlayaal fara badan oo caafimaad, wakhti badan gelisay muxuu ahaa qarankan u shaqayntiisa. Laakiin dad muxuu ahaa iyada taageero oo taageersan baa arrinkii qabyaalad geliyey. Cabdimaalig arrinkiisii qabyaalad ka dhigay. Beeshanuu Cabdimaalig Coldoon ka soo jeedinay yidhi golaaban muxuu ahaa madal baan fadhiisanaynaa. Dee haddii ay ka baqeen islaanta inuu Cabdimaalig afkeeda ay naarta ku gasho, dee Cabdimaalig geliba baan ku odhanaynaa naarta. Dee islaantaa uga baqeen inuu Cabdimaalig afkeeda ay naarta ku gelisay. Cabdimaalig waa bashar, islaamnimada qofka mana janneeyo mana naareeyo. Ninkaa gogasha ballaadhanina Garxajis dhigtay, dee Garxajis uu maqlaya, Hargeysana waa la joogaan. Adni qarannimada Somaliland oo dhan bay shaar tuurtay ku sidatay. Hadday Ilaahay maadii Arab noqotay, dee Arab waxaanu leenahay Arab Cabdi Arabow, Cabdimaalig muu gaalaysiinin Adna. Templeton Prize baa jaa'isadda bixisay. Jaa'isaddu hadday salug leedahay hay-adda qabsada.
Aan ka hadlayaa arrinka Cabdimaalik iyo Adna. Adna Aadan waxay ka mid tahay dadka siyaasi ahaan ugu mudan Somaliland. Cabdimaalik waxaa qurux badnayd inuu si kale u dhigo arrinka, laakiin diiniyan inuu qof toos loo ataago waa wax aad u xun wey, kuma waafaqsanin diinta islaamkana. Isagu keligii mas-uulka maaha, waxaa ka mas-uula diinta islaamka wixii muslimo oo dhan. Qofka in toos looga saara diinta meel ay kaga qoran tahay ma jirto diinta islaamka. Waxaa fiican jaa'isadda hadduu ka hadlayo inuu jaa'isaddan u soo qaato uun common good, laakiin inuu iyada ku afgooyo uu yidhaa diinta islaamka way ka baxday islaantaasi ma habboonayn.
Haddii aan ka hadlo arrinta Cabdimaalig, waxaa weeye Cabdimaalig sida uu sheegay maqaal meel ku jira ayuu soo saaray. Wixii meesha ay ku kulmeen nimanka hay-adda ah iyo maqaalkaa ayuu ka hadlay, diinna kamuu saarin, waa gaalana muu odhan, wixii iyagu ka sheegeen ayuunbuu sheegay. Mar hadduu wixii iyagu ka sheegeen uu sheegay, in dad maxmagarata ah oo aan diintana aqoon u lahayn, cilmina u lahayn, waxbana garanayna ay wax ka sheegaan ma aha. Feker uu isagu leeyahay kama uu hadlin oo muu odhanin Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa weeye nin sidaasa oo gabadhaasi Adni waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa, ma uu odhan. Waxa uu yidhi nimankaa ay kulmeen ee jaa'isadda siiyey waxa ay u qabatay oo diinta islaamka ka soo hor jeeda ayay jaa'isadda ku siiyeen. Markaa waxa weeye wixii ay ku qoraalkii ay ka diyaariyeenna wakaa buu yidhi, wuu caddeeyey. Marka waxa weeye qofka diinta ka hadla, haddii dadkii uu culimmada ay noqotay culummo fadhiida oo aan diinta ka hadlaynin, oo aan arrimaha diinta u gargaaraynin, oo aan xumaatada iyo munkarka aan suurinaynin, ninka ka hadla haddii la yidhaahdo waa nin waalan, anugu waxaan aaminsanahay arrintaasi ma bannaana. Waxaa laga sheegayaana Cabdimaalig Muuse Coldoon wax cad maaha, waa wax waxa weeye dad Jibba iskala kacay oo wax alaale waxay yihiin aanay jirin ay ka sheegayaan.
Niyow, Cabdimaalig Muuse Coldoon maa arrinkan lagu haysta mid jira maa hadde. Cabdimaalig Muuse Coldoonna wixii jiruu sheegay de. Adna Aadanna waa hooyadan, ninkanna tanbuu dhasho, magaalada Burcuu dhashay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Labaduba tanbay ka dhasheen kowdhe, labadu waxay isku khilaafsan yihiin de. Adna Aadan baa haddii la eego, ninkan waa nin diinta ku talax tegey weeye kowdhe. Marka waxaa adar la sheegaya Cabdimaalig Muuse Coldoon tan buu dhashay, Adna Aadanna waa hooyadeene. Wixii saxahuna waa kii qaadanna, wixii kalena de adeer yeeli maynaanu leenahay annagu. Wixii diintayda ku saabsan de islaam baanu ne, de annagu yeeli mayno.
Waxaan u sheegayaa Cabdimaalik Coldoon, waxaan leeyahay maalin walba miidiya waxaad la soo taagantahay dumar baa waxaa sameeyey, dumar baa sidana, dumar baa waxaa sameeyey, dumar baa sidana. Aduma dumarba dhaafay. Midda kale, culimmada kaaga cilmi badan baa joogtaa oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirri yihiin. Maalin walba maxay iyagu uga hadli waayeen inaad keligaa adiga ku taagay? Maxaa keligaa adiga cidlada ku taagay? Adhiga madawacadu markay soo eriyato, neefka gooni u baxa ayay cuntaa.
Cabdimaalik waxa uu ka hadlay wax sharci weeye oo ku taageersanaan. Halkan magaalada Burcaan uu dhashay, wuxuu wixii diinta ku saabsan uu ka hadlay anigu waa ku taageersanaa.
Anigo arrinkaa Adna Aadan iyo Cabdimaalik dhex yaalla haddaan wax ka idhaahdo, koley arrinkan isagoo arrin qoto dheer ah oo dee waxa weeye arrin weyn ah, haddana marka dee caqliga saliimkaa lagu eego, si wanaagsan loo eego, caqliga caafimaad qaba lagu eego, nin ahaw islaantaas Adna Aadan annagoo shakhsiyaddeedana waxba ka sheegaynin oo aan ku gafayn oo maadaama maamo weyn tahay, haddana niyo arrinkaa ay tilmaantay iyo arrimaha laga sheegayo khaladaad badan baa ka muuqda. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inay tidhi diimaha, kelmaddaa diimuhu inay diimo badan inay jiraan sheegtay. Diinna inay jirto waxa weeye diinta xaqa ayaa jirtaa waa diinta Islaamka. Marka arrimaha iyo arrimo kaloo lamida ayay islaantaasi ku qaldan tahay. Waxaan u arkaa anugu inay had iyo jeer dee kaambeyn garayso waxyaabaha reer galbeedku soo waaridaan. Marka waxaan u arkaa arrinka Cabdimaalik ku dhawaaqay arrin xaqa oo cid waliba inay ku dhawaaqda ahayd, laakiin isagu gartay.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka Som News, magaalada Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.